Waxaa lagu jiraa marxalad siyaasadeed oo doorashooyin ah oo buuq badan oo khatar badan. Yaynaan ogolaaneyn marka wax kasta oo dib inoo celinaya. Siyaasiyiinta markay caroodaan ama danahooda ay waayaan, waxaa suuragal ah meel aan munaasab ahayn oo iyaguba aysan ogolaan, yacni siyaasiyiin ku hadaaqdaa jira. Marka arrintaas marka arrin dowladnimada u roon ma aha, arrin hiigsiga caasimadda u roon ma aha, arrin soomaalinimada u roonna ma aha. Yacni waa arrin dib ha loo noqdo dhahaysa. Marka inaan dib u noqonno, Ilaah baan idinku dhaariyey, maxaa danoo noogu jira? Annagu bulsho hore u socotaan nahay, bulsho gadaal gadaal u socota maahin. Gadaalsha aan ka nimidna meelaan usoo xiisnay oo loo bogay miya? Maya, waa meel Ilaahay nooma celiyo aan leenahay. Marka kuwaas marka inay ka waantoobaan oo indhahoodu ay xaqiiqda iyo runta iyo garashadoodaba ay aragto ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Haddii marka qofka khaldan ee siyaasiga ah oo adaa dhumisay, maxaa yeele dadkaaba rabuu leeyahay, waa kuwa sabcinaya moogta. Marka waa inaad tirahdo saas ma aha, annaga rabitaankeena kan ma aha, rabitaankeena waa midkaan. Annaga rabitaankeena wuxuu yahay yacni wada noolaansho, nabad ku wada noolaansho. Rabitaankeenu waa amni. Rabitaankeenu wuxuu yahay yacni nadiif magaalo ah inaan ku noolnahay, biyo nadiifa inaan haysano, waxbarasho tayale inaan haysano, caafimaad inaan haysano, bulsho aan maandooriye yacni dhaqan rogin yacni inaan haysano, dhalin hal abuur leh iyo bulsho hal abuur leh yacni inaan nahay. Annaga rabitaankeenu waa kane, ciddii nagu hogaaminaysa soo dhowow inaan nidhaahdaana laka rabaa. Laakiin kii waashaba inaad u sacbiso, waxyaabaha mataqaanaa annaga dib noo celinaya waaye, waxyaabaha mataqaanaa qofka khalday ama wadadii siyaasaddu ay meel xun la gashay sii habaabinaya waay. Marka cid kasta oo siyaasi ah ee danta ummadda ka shaqaynaysa, mataqaana waa in la garab istaago. Walaalayaalow, waa inaan mataqaanaa danaha caamka ah aan ka hormarino ee midda gaarka ah, ayadoo midda gaarkaana aan laga tegayn oo qof walba gurigiisa iyo reerkiisa inuu dhaqdo isaga laga rabo. Haddana waxa waaye reerkaaga iyo dantaada gaarka ahi hadday ka hor imaanayaan midda caamka ah, waa inaad yacni aadan ka shaqaynin, waa inaadan ka shaqayn. Kuwa amni darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa daroogada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, oo ama iibsigeeda ama ka ganacsigeeda ka shaqeynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa nadaafad darrada ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, kuwa waxyaabaha dhacay iibinaya, ama ha ahaato raashinka ama ha ahaato dawooyinka, waa inay ka waantoobaan oo ay xalaashu deeqdo. In xalaashuna deeqdo, xalaashu inayna deeqdo ayaa yacni dal neg iyo bulsho negna gaarsiin karta.